Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena maanta oo Axada, taariikhduna ay ku beeganta 7da February sanadka 2021. Qodobada wararkeena ugu waaweyn maanta aad ku daawo doontaan waxaa qayb ka ah muddo xileedka madaxweyne Farmaajo saacado un ay ka harsan tahay, xilli khilaaf xoogan uu ka taagan yahay, weli heshiisna aan laga ahayn doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor oo ka carooday hadaladii bahdilka ee Farmaajo shalay uu ka sheegay baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Madoobe oo go-aan xasaasi ah ka gaaraya arrinta gobolkaasi Gado kadib shirkii Dhuuso Mareeb oo dhicisoobay. Abiy Axmed oo wada shaqeyn u ballanqaaday madaxweyne Farmaajo. Maxaa ka jira in madaxweyne Farmaajo iyo taliya Fahad Yaasiin oo khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay? Ciidamo hubeysan oo la wareega degmada Matabaan ee Hiiraan iyo dilal ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Qodobadaasi kuba kale ayaana qayb ka noqon doona wararkeena. Qayb ka noqon saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dhee, gambareelkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale saaxiibyaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waxaan gudagelaynaa warbixinadeena ah wararka. Hal maalina keliya ayaa ka hartay muddada xilhaynta sharciga ee madaxweynaha Soomaaliya, waxaana lasoo warinaya in saacadu ay ka harsan tahay xilliga ama waqtiga madaxweynaha Soomaaliya loo dhaariyay xilka madaxweynaha, iyadoon weli heshiis laga hayn doorashada Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa waxaa ku geedaaman khilaafyo aada u waaweyn, iyadoo weli hal heshiis xitaa laga gaarin. Muddo xileedka madaxweynaha ayaana ka hartay saacado qura marka loo eego waqtiga madaxweynaha oo ku eg 8da February oo beri oo Siniin ay ku beegan tahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqanaya mid ay kasoo xirxirmeen dhammaanba albaabada dhanka siyaasadda ah iyo saaxiibada beesha caalamka marka loo eego xaaladda madaxweynuhu taagan yahay. Dadka doreysa siyaasadda Soomaaliya ayaa ku tilmaamaya in madaxweynuhu taagan yahay waddo isgoys ah oo meel lagu dhaqaaqan uu leeyahay marka loo eego cabirka iyo sawirada laga qaadan karo marxaladda madaxweynaha uu ku sugan yahay. Madaxweyne Farmaajo iyo afartiisa sano waxaa ka hartay saacado yar oo kooban. Xitaa heshiis lagama ahan doorashada Soomaaliya, heshiis lama ahan mucaaradka iyo maamul goboleedyada, tallaabadaas oo dowladiisu jahwareer kale oo hor leh dalka sii gelisay. Madaxweyne Farmaajo ayaa shalay laga hor istaagay qorshe muddo kordhina uu ka doonayay baarlamaanka Soomaaliya, tallaabadaas oo la sheegay in xildhibaanadii ugu badnaa ee mucaaradka ka mid ah kana soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya ay guddoonka u tageen shalay inta uusan furmin fadhiga, ayna ku wargeliyeen in muddo kordhin hadduu guddoonka baarlamaanka geeyo fadhiga baarlamaanka shalay ay buuq iyo sawaxani abuuri doonaan. Tallaabadaasoo guddoomiye Mursal u arkay mid uu ku xasilin karo xildhibaanada, isagoo markii dambe meesha ka saaray qorshaha muddo kordhinta ee madaxweynaha. Madaxweyne Farmaajo ayaana loo sheegay keliya in khudbadiisa uu kusoo koobo marxaladda dalka iyo shirarkii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka ee ka dhacay Dhuusamareeb. Is-hor istaagga lagu sameeyey madaxweynaha qorshihiisa muddo kordhinta ayaa la sheegay in dhibaato kale horle ay usii abuurtay. Dhinaca kale, wararka Kelina Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in xalay goor dambe kulankii ugu waqtiga dheeraa ee madaxtooyada Soomaaliya ay ku wada qaateen madaxweynaha Soomaaliya ee taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulanka labada mas-uul ayaa ku qotomay sidii xal loogu keeni lahaa khilaafka doorashooyinka iyo sidii dowladda Soomaaliya mar kale gaar madaxweyne Farmaajo uu u fududin lahaa ama tanaasul u sameyn lahaa qodobada ku geedaaman khilaafka doorashada. Ilaa hadda inta la ogyahay, qodobada ugu waaweyn ee khilaafka doorashada ku geedaaman ayaa waxaa qayb ka ah arrinta gobolkaasi Godo, xildhibaanada gobolada waqooyi xulistooda iyo sida laga yeelayo, iyo guddiga lagu murusan yahay doorashooyinka oo weli madaxweynuhu ku adkeysanayo. Waxaana la sheegay in Fahad Yaasiin uu waday qorsho badan uu dabac kaga keeni lahaa madaxweynaha si loo furfuro xaaladan cakiran een heshiisna loogu gaaro doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya iyo guud ahaanba hay-adaha dowladda ayaa waxa ay wajahayeen cadaadis xoogan oo kaga imaanaya diblomaasiyiinta iyo beesha caalamka. Beesha caalamka ayaana ku goodiyey inay waayi doonto Soomaaliya taageerada ay ka helayso beesha caalamka haddii aan heshiis deg dega laga gaarin arrimaha doorashooyinka. Taliya Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inuu wado qorshe uu ka dhaadhicinayo madaxweyne Farmaajo in tanaasul badan uu ka sameeyo saddexda arrin ee laysku hayo, ay ugu horeyso xaaladda gobolkaasi Godo, in guud ahaanba la bedelo guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay, iyo in gobolada waqooyi loo madax banaaneeyo Cabdi Xaashi iyo weliba Mahdi Guuleed aynay ka heshiiyaan. Waxaana la sheegay in madaxweynuhu laba ka mid a uu aqbalay, laakiin xaaladda Gado weli uu ku dhegan yahay madaxweyne Farmaajo, tallaabadaasoo la sheegay inay si adkeysay in xaaladdu ay si adkeysay. Kulanka dhexmaray Fahad Yaasiin iyo weliba madaxweyne Farmaajo ayaa xalay saq dhexe kusoo idlaaday bilaa natiijo la-aan, sida ilawareedyo lagu kalsoonaan kara ay sheegayaan.
Fahad ayaana qorsheynaya isla maalinta berri oo Isniina safar degdega inuu ku aado wadanka Qatar, oo dowladda Qatar taageero weyn ay siiso dowladda Soomaaliya. Inkastoo ila wareedyo kale aan xaqiijin wararkooda, waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu ku wargeliyay taliya Fahad inuusan wax safara u aadi karin dalkaasi Qatar ama Qatar waa aadi karin. Dowladda Qatar ayaa la helay macluumaadyo sheegaya in doorashada Soomaaliya ay doonayso in markaan ay ka wareejiso taageerada ay sii lahday madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba iyadoo saas ay tahay ayaa dhinaca kale madaxweyne Qoorqoor waxa uu ka carooday bahdilka hadaladii shalay madaxweynaha Soomaaliya oo ku jeediyay fadhiga baarlamaanka. Xubno ka mid ah saraakiisha madaxtooyada Galmudug ayaa inoo xaqiijiyay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu aad kaga carooday hadaladii madaxweyne Farmaajo ee shalay uu ku sheegay in madaxweyne Siciid Deni gacantiisa ku qortay heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020, kaasoo la aaminsan yahay in madaxweyne Qoorqoor uu door weyn ka lahaa garwadeynta iyo weliba sidoo kale dhexdhexaadinta heshiiskaasi. Madaxweynaha Galmudug ayaa madaxweyne Farmaajo khudbadiisa waxa uu ku dhaleeciyey hanaanka khudbadda u jeediyey inuu ka been abuuray heshiiskaasi iyo wixii dhacay. Inta kale waxa ay ahayd kuwa lac qaadan kara, laakiin kama akhrisanayno in madaxweynaha uu xaqiiro dadaaladii iyo doorkii madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee shirkii 17-dii Sebtembar dhacay, ayaa lagu yiri xubno ka mid ah saraakiisha madaxtooyada xogta nala dusiyey, kuwaasoo sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu ka xumaaday qayb ka mid ah khudbadii shalay madaxweynuhu ka jeediyey fadhiga baarlamaanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbadiisa shalay ee uu ka jeedinayay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay in heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020 uu gacantiisa kusoo qortay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, islamarkaana hadda isla asiga uu diiday heshiiskaasi. Madaxweyne Qoorqoor ayaa kamid ah madaxda maamul goboleedyada ay taageersan Villa Soomaaliya, dhaqaalo badanna ku bixinaysay doorashadiisa ay ka dhacday Dhuusamareeb. Warar hoosaan helin ayaa sheegaya in madaxweyne Qoorqoor uu qadka telefoonka kula soo hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu sheegay inuu ka xumaaday qayb ka mid ah khudbadii shalay uu ka horjeeday baarlamaanka, taasoo loo fasiran karay inuu isaga wax doora uu ku leheen marka loo eego qabanqaabada shirarkii Dhuusamareeb 1, 2, 3 iyo kii ka dhacay Muqdisho ee Sebtembar. Madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayuu diiradda saaray shalay khudbadiisa madaxweynaha, wuxuuna ku sheegay in labadaasi hogaamiye ay diidan yihiin in doorashada Soomaaliya xaggooda ay ka socoto. Wararkeena kale waxaa qaar Axmed Madoobe ayaa go-aan xasaasi ka gaaray arrinta gobolkaasi Gedo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku fashilmay inuu heshiis ula galo dowladda Soomaaliya kuna saabsan xaaladda gobolkaasi Gedo iyo arrimaha doorashooyinka heer federaal ee weliba awood qaybsiga gobolkaasi Gedo. Warar hoose aan helin ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland uu qorsheynayo inuu ku dhawaaqo dagaal ka dhana ciidanka dowladda ee ku sugan gobolkaasi Gedo iyo weliba kuwa Kismaayo ku sugan in laga saaro. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa waxa uu shirkiisa jaraa'ida Dhuusamareebe shalay waxa uu ku sheegay in Kismaayo markuu ku laabto faahfaahin badan ka bixi doono tallaabooyinka xiga uu qaadi doono kadib fashilkii shirkii Dhuusamareeb 4, kaas oo laisku fahmi waayey waxyaabo badan oo ku geeda ama xaaladda gobolkaasi Gedo. Arrinta dooda ugu weyn ka taaganta waa Gado. Madaxweynaha Soomaaliya waa uu diiday in ciidamada uu kasoo celiyo gobolkaasi, isla markaana maamulka gacanta Jubbaland dib loogu soo celiyo, ayuu yidhi. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in madaxweynuhu ku andacoonayo in gobolkaasi ay sii joogeen ciidamada Jubbaland ay doorasho ka qabato, tallaabadaas uu sheegay inaysan isqaadanin. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkeysanaya in doorashada ka dhaceysa gobolkaasi Gado, islamarkaana uu maamulayo maamulkiisa, uuna doonayo inay soo baxaan xildhibaano asagii taabacsan. Axmed Madoobe ayaa arrintaasi ka biidiiday, isagoo sidoo kale uu sheegay in doorashada haddiiba Gado ka dhacaysa ay noqon doonto mid uu gacanta uu ku hayo. Abiy Axmed, ra-isul wasaaraha wadanka Itoobiya, ayaa u ballanqaaday Farmaajo dhowr sababood oo doorashadiisa ay inuu kala shaqeyn doono. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in jabkii u geystay xoogaga TPLF ee ula dagaalamay gobolka dhaca waqooyi ku yaala wadankaas Itoobiya Tigreeda xal loo helay dadaalada Geeska Afrika, isigoo ku ammaanay dalal badan ee Soomaaliya ku jirto in door weyn ay ku leeday in lasoo afjaro xogaga TPLF. Sidoo kale waxa uu sheegay warbixin lagu daabacay Projectile Science, Abiy Axmed waxa uu sheegay in xogaga TPLF ay qas ku hayeen dalalka dariska la Ethiopia, isagoo sheegay in hadda u muuqanayso kuwa lasoo afjaray. Siyaasadda TPLF waxay ahayd mid cayriin ah oo lagu faa'iideysanaya dhibaatada dalalka Geeska Afrika ka jira.
Balse ugu dambeyn waan soo afjirnay, xasilooni ayaana ka abuurayna guud ahaanba gobolka, ayuu yidhi. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay ka shaqeyn doonto xasiloonida Soomaaliya oo muddo ka badan 30 sano dagaalo sokeeye ku jirta, isagoo si qaasa usoo hadal qaaday madaxweynaha Soomaaliya oo hadda wajahaya doorasho. Uu sheegay inuu kala shaqeyn doono doorashada madaxweynaha iyo sidii dib ugu soo laaban lahaa. Inkastoo aysan siyaasadda Soomaaliya weli ay tahay mid aada u cakiran, haddana ballanqaadka Abiy Axmed ee madaxweyne Farmaajo ayaa haddana la ogeen wuxuu ka bedeli karo xaaladda cakiran ee Soomaaliya iyo muddada dastuurka xilhaynta madaxweynaha oo beri ku eg. Abiy iyo taageeradiisa waxay ka bedeli karto xaaladaha cakiran ee ka jira Muqdisho. Hadalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa kusoo aadaya xilli saddexdii sano ee ugu dambeeyay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lala xiriirinayay in xukuumadda Abiy Axmed saaxiibtinimo dhow oo siyaasadeed ee kala dhexeysay, tallaabadaas oo la sheegay in mararka qaarkoodna cambaareyn xoogan ay ka dhalatay. Qaybaa dambe wararkan aan soo gaarnay ee ciidamadii hore ee Ahlu Sunna ayaa la wareegay magaalada la yiraahdo Matabaan oo Hiiraan ka tirsan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan eegeynaa. Warar kala duwan ayaa laga helayaa ama soo baxaya ee sheegayaba in gobolka Hiiraan qeybo kamid a saaka ay la wareegeen ciidamadii hore ee ururka Ahlusunna Waljamaaca ee la qarameeyey, kuwaasoo la sheegay inay ka tirsanaan ciidanka militariga, laakiin hadda ayagoo hubeysan ay la wareegeen degmada Matabaan ee gobolkaas Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka kana tirsan qeybta 21aad oo militariga Soomaaliya isku fidiyey magaalada, ayagoo bilaabay in dhaqdhaqaaqyo cusub ay ka sameeyeen magaalada. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay qabsadeen baraha koontarool ee laga soo galo Matabaan, saldhigga booliiska iyo weliba wadooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Matabaan oo ciidamada militariga ah ee dowladdu ay qarameysay Ahlu Sunna ah ay isku fidiyeen. Ilaa hadda lama oga sababta rasmiga ay ka dambeyso arrintan, balse wararka qaar ayaa tibaaxaya in ciidamadii hore Ahlu Sunna Waljamaaca la qarameeyey ay isku dhaceen saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliya, tallaabadaas oo keentan ciidamadu ayagoo godada ay qabsadeen magaalada. Weli ma jirto hadal oo kasoo baxay dhanka saraakiisha dowladda ee ku aadan gobolkaasi ku sugan shaqaaqooyinka Matabaan ka dhacaya. Xaaladda ayaa mid aada u kacsan, waxaana dadka deegaanka ay cabsi ka qabaan in iska horimaadyo iyo dagaal toos ay dhex maraan ciidamada Matabaan la wareegay Ahlusunna taabacsan iyo sidoo kale ciidanka militariga ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, daawadayaal, magaalada Muqdishona kooxo hubeysan ayaa dileel maanta ka geystay. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya toogasho maanta ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Dilkan ayaa kamid ah dileelka qorsheysan ee ka dhaca caasimada, wuxuuna ka dhacay jidcadda ku yaala suuqa weyn ee xaafadda Argada ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, sida ay noo sheegeen goobjoogyaal. Wararka waxa ay sheegeen askariga la toogtay xilligaas uu marayay wadada weerar gaadman ay kusoo qaadeen rag baskoolada ku hubeysan, waxaana la sheegay in rasaas nool nool ay la dhaceen qaybta sare jirka, taasoo sababtay inuu askarigu halkaas uu ku geeriyoodo. Sidoo kale waxaa meesha ka dhacay, waxaa dilku meeshuu ka dhacay waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo meydka askariga halkaasi kasoo qaaday. Xaaladda dilka, xaaladda goobta dilka ka dhacay ayaa degan, waxaana la maqlayay rasaas ciidamada ammaanka ay ridayeen. Sidoo kale howlgalla ayaa soconaya. Maamulka degmada Wadajir iyo saraakiisha ammaanka dowladda weli maysa ka hadal dilalka ay ka geysanayaan dabledan ee baskooladaha ku hubeysan. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ayaa aada u xasiloonada marka loo eego dilalka baskooladaha ah, laakiin Al-Shabaab ayaana u muuqanaya kuwo sii kordhinaya dilalka baskooladaha ay Muqdisho ay ka geysanayaan. Hagaag saaxiib yaal, warbixintan ayaan ugu dambeysay wararkeenii maanta wanageentaas.